Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan xog kooban kaga bixin doonaa forex. Forex waa kelmad loo soo gaabiyey labada kelmadood ee foreign iyo exchange. Macnaha guudna waxa weeye sarifka lacagaha qalaad ama suuqa sarifka lacagaha qalaad. Suuqani waa suuq ku shaqeeya habka online-ka ah, kaasoo lacagaha lagu kala beddesho ama la isugu iibiyo hab online ah, kaasoo lacagihii ay systemka online-ka ay isku dhex marayaan, islamarkaana lagu kala iibsanayo laguna kala iibinayo. Tusaale ahaan, waxaa la isku bedelayaa laba lacagayow oo kala duwan sida dollar iyo euro ama liro iyo dollar iyo lacagaha kala duwan ee nidaamkan ka diiwaan gashan, kaasoo uu qofku ku kala iibinayo hadba qiimayaasha ama qiimayaasha ay markaasi joogaan. Suuqani waxa uu furan yahay 24-ka saacadood, 5 maalmood oo ka mid ah 7da maalmood ee toddobaadka. Waxa aanu shaqaynin oo uu xidhan yahay keliya labada maalmood ee Sabtida iyo Axadda. Suuqan maalinkii waxaa dhex marta lacag ka badan 7 trilyan oo dollar, taas oo sanad walba korsii korodha. Suuqani waa mid ka mid ah suuqyada laga sameeyo lacagaha aadka u faraha badan, islamarkaana ay dhex maraan lacagaha aadka u faraha badani, waana suuqa ugu weyn sarifka lacagaha qalaad ee dunida. Suuqan waxaa laga sameeyaa lacag. Haddaba isweydiintu waxa ay tahay, sidee suuqa forex lacag looga sameeyaa? Suuqa forex waxaa lacag loogu sameeyaa iibinta iyo iibsiga lacagaha kala duwan. Tusaale ahaan, waxa aad iibsanaysaa lacag qiimaheedu hooseeyo, kadibna waxaad iibinaysaa oo aad iska iibinaysaa marka qiimaha lacagtaasi uu kor u kaco. Tusaale ahaan, haddii 1 yuuro aad ku iibsato $1.5, tusaale ahaan marka qiimahaasi kor u kaco oo uu gaadho $1.6 ama wax ka sii sarreeyaba ayaad iska iibinaysaa. Ka samaynta lacag iyo ka shaqaysiga suuqan forex waa arrin u baahan aqoon, xirfad, taxadar iyo xogaalnimo fara badan. Dadka ka shaqaysta suuqani waa dad u leh aqoon baahsan habka ay u shaqayso iyo xeerarka uu ku shaqeeyo suuqan forex. Sidoo kale waa dad khibrad fara badan u leh, islamarkaana aada ugu soo dhex jiray suuqan forex. Waxaad u baahan tahay inaad aqoonta barato marka u horeysa, kadibna aad ku biirto oo aad samayso tradingka ama ganacsiga lacagaha kala duwan. Sidoo kale waa suuq aad iyo aad khatartiisu badan tahay oo ay dadku khasaare fara badan kala kulmaan ama ay marar badan ku khasaaraan. Qofku si uu noqdo qof ka faa'iida islamarkaana aan ku khasaarin, wuxuu u baahan yahay, sida aynu sheegnay, inuu aqoontiisii lahaado marka horeysa, markii xigta inuu noqdo qof xoggaala oo warka iyo maxaan dhahay habka suuqani u soconayo fahmi kara. Intaa ka dambeeya, wixii ka dambeeyana qof garan kara sida uu xogta u daraaseynayo ama u analyse garaynayo xogaha kala duwan ee suuqan, xeerarka lacaguhu marayaan, xilliga ay tahay in lacag la iibiyo, xilliga ay tahay in lacag la iibsado iyo waxyaabahaasoo dhan. Sidoo kalena inuu noqdo qof degan oo xasiloon oo dareen ahaan u soo jeedo suuqan oo aan caadifad kula dhacayn ama aan ku iibsanayn ama aan wax iskaga iibinayn, si uu isooga ilaaliyo inuu khaladaad galo, dabeedna halkaa uu khasaare ka soo gaaro. Runtii suuqan forex waa mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee lacagaha ugu badani ay dunida dhex maraan maalin kasta, oo si aynu sheegnay inay trillions dollar inay maalin kasta dhex marayaan. Sidoo kale balaayiin qof ay ka shaqaysanayaan ama malaayiin qof ay ka shaqaysanayaan suuqan, iyagoo dhinacyadiisa kala duwan lacag sameynaya. Waxaa jira dad badan oo jecel inay bartaan sida uu u shaqeeyo forexku iyo in sida ay uga trade garayn lahaayeen ama ay ganacsan kari lahaayeen. Runtiina haddii aad u baahantahay, waxaad raadin kartaa koorsooyin kala duwan ee laga sameeyey amaba lagu barto habka uu shaqeeyo suuqan iyo sida loogu biiro iyo sida lacag looga sameeyo.